Waxa ay leedahay gabadhani: assalaamu calaykum sheekh, aabbahay wuxuu hooyaday furay anigoo ku jira caloosha hooyaday. Waxaa isoo korisay hooyaday rafaad iyo dhib kadib. Markaan weynaaday waxaa isoo doontay wiil. Waxaan ku yidhi aabbahay iga doono, aabbahayna waa diiday. Wuxuu yidhi qabiiladaa isma guursanno. Waxaan u tegay Qaadi Rashiid, dabcan waa halkan weeye. Aabbahay buu la hadlay, kadibna qaadiga go'aan wuxuu qaatay inuu meheriyo. Sheekhana, meherka ma ii ansaxayaa?
Odaygaas Soomaaliyeed u fiirsado. Odaygaasi gabadhii buu dayaca, muusan korinin. Markay weynaato guur gaadhayna intay ixtiraamtay bay aabbahay laga raadsada tiri. Meeshii uu isgaran lahaa khaladkuu sameeyey. Gabadhan qadarintay samaysayna uu tixgelin lahaa. Dhaqankii oday Soomaali buu la yimid oo wuxuu yidhi ismaba geynaba, isma guursan. Soo wax cajiiba maaha. Qaadi Rashiid waa ku mahadsan yahay odayga horta inuu gabadha ka guuriyey. Qaadi Rashiid waa qaadiga Nairobi, qaadigeenna Nairobi waay, qaadi ku-xigeenka Kenya waay. Marka odaygaasoo kale iyo qaabka u fikirayo qaab saxsan maaha. Aslan horta masale bannaan maaha gabadha in loogu diido ninkan reerka uu ka dhashay isma guursanno. Gabadha ninku hadduu kuf u yahay, diin iyo akhlaaq leeyahay, uu geeyo, geyaanku waa diinta waay iyo akhlaaqda sida xadiidku sheegay, in loo diidaayo sax maaha. Ayib, haddii qadiyada intay dhacdo qaadi loo geeyo, sida hadda su-aashan ku saabsan oo kale, qaadi sharci ah, qaadi rasmiya loo geeyey, qaadigii arrintiibuu baadhay, weligiibuu la hadlay, waxaa u soo baxday weligani inuu gabadha ku ciyaarayo, masalada cadliga la yidhahdo, meermeerin iyo xanibaad inuu ku samaynayo. Qaadigii markuu arrintaa ogaaday buu gabadhii meheriyey. Meherkaasi waa sax, waxba lagaga noqon maayo. Leanna gabadha markay weli la'aan tahay ama weligeedii ku ciyaaroo u guurin waayo, sida odayaasha qaar ka mid oo kale, wuxuu leeyahay intaasoo xoolaha haddaan lay siinin kuma guurinayo. War anigu ma addoon la iibsadaan ah? Ma sidii neef adhi oo xerada kuugu jiro suuq geysanaysaana? Wilaayada waxaa loogu dhiibay odagna gabadha yaa munaasiba inuu fiiriyo, laakiin inuu ceesaan uu iibsanayo kale ka dhigto maaha, soo ma? Warkaa hadduu la yimaado sax, masalada waxaa loo geyn maxkamadda qadaaga, ayadaa baadhi. Hadday caddaato sababaan macquul ahayn inuu weligu gabadha guurkeeda u diidan yahay oo u xanibayo, qaadigu awood buu leeyahay markaa inuu intuu ka tillaabsado inuu guuriyo. Guurkuna waa sax. Nabigeennaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fain ishtajaruu faasultaanu waliyu man laa waliya lah. Gabadha dadkii awliyadeeda ahee guurinteeda lahaa hadday isqabsadaan oo murmaan oo la kala saari waayo, gabadhii guur la'aan ahaan maysee, waxaa loo geynayaa madaxa muslimiinta iyo qaadiga iyo dowladdaa loo geyn, ayadaa markaa guurinaysa buu nebigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waana masalada fuqahadu ay cadliga u yaqaanaan weeye. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa, haddii qaadiga aad u tagtay, aabbaha uu raadiyey, arrinta uu baadhay, ku qancay inuu ku guuriyo, guurkaasi waa sax, waxba lagaga noqon maayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.